Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamacadaha dhigananay, aan qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin. Bini aadamkuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay in lagu celiyo dhahdo asilmu waalamn addawliyeyn, securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meeshii lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor u soo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha bariga dhexe islaamka ah inaan loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo uuna dib dambe hurdooga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dowliga oo loo sameeyey mu'asasaadka institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Quruumuhu ka dhahay ka mid tahay, majliska la dhahdo golaha amniga la dhahdo, securityga la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto.